Soomaalida waxay dhahdaa, islaan uunsan jirin hadday uunsato, meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiyiin oo owel uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya, marka meelo badana laga gubanaya. Annaka haddaan nahay jaaliyadda ama siyaasiyiinta ama bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, annaka waxaan rabnaa Soomaali oo deggan oo nabadgelyo iyo xasilooni oo madaxda Soomaalida meelay jiraan ama siyaasi ahaadaan oo dowlad goboleed ama siyaasiga dowladda federaalka, waxaan rabnaa wakhti kasta inay u daneeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliya oo tooda iyo tan ummadda ay tan ummadda hormariyaan. Annaga waddanka Kenyana taariikh ayaan leenahay oo qof tirtiri karin. Markii taariikhda la qoro, historyga la qoro, dowladda Kenya intay u qabatay Soomaaliya ilaa wakhtigii burburka, waddan u qabtay adduunka ma jiro. Dadkii qaxootiga soo dhoweeyey annaka ahayn oo maanta ilaa maanta qaxootiga Soomaalida dadka magangeliyey oo gurigoodii labaad waa annaga. Waddamadan jiiraanka hadda aad garab ordaysiin wakhtigaas way jireen, laakiin Soomaali ma soo dhoweynin. Dowladihii hore oo markii madaxweyne Moi uu jiray iyo madaxweyne Kibaki, dowladihii Soomaaliya dib u soo dhisayeen, waxaa lagu dhisay eggii laga reebo tii Carta, waxaa lagu dhisay waddanka Kenya. Maantana alxamdulilah, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida ku nool Kenya meelay ka yimaadeenbo qiimo iyo sharaf ayay ku joogaan waddankaas. Dowladdan ka muuqannaa, baarlamaankan ka muuqannaa, maxkamadahan ka muuqannaa, jaamacaday carruurtana ka muuqaan, ganacsigaan ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah. Madaxweyneyaasha meeshan fadhiyaan iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Islaam, waxaan idinka baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa inaad ummadda Soomaalida loo tanaasulo, laisku keeno, la mideeyo. Madaxnimada maantay jiri, berri ma jiri doonto. Dowladda maanta way jiri, berri ma jiri doonto, laakiin shacabka iyo waddanka wuu jiri doonaa. Marka annaga maanta waxaan idiin wadnaa message oo reconciliation ah oo laisku dulqaato. Siyaasiga wuxuu leeyahay dhib badan buu leeyahay, waa guurka oo kale, waa guurka oo kale siyaasiga. Bed of roses ma oho, weliba waddan hadda soo kacayo oo dhibaatooyin badan soo maray. Marka waxaa la rabaa experiencekii siduu Sheekh Shariif uu dowladda ku waday in la weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh in la weydiiyo, prime ministeryaashii hore in la raadiyo, Oo aqliga la isku keeno oo markaasayto Soomaaliya hal meel loo jiheeyo. Annaka nasiib darray noo tahay inay madaxda Soomaaliya iska qabsadaan, inay madaxda Soomaalida ay dad kale ay raadsadaan.
Waxaad og tihiin markii khilaaf dhaco, mar walba ninka weyn inuu tanaasulaa sharafta ku jirta. Waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka ah, hadduuba khilaaf jiray, inay tanaasulaad ka muujiso wixii khilaafoo hore u jiray, si ay ugu hoyato inay tahay inay nabadda ka shaqaynayso. Waxaan kaloo jeclahay inaan halka ka xuso Wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer ka soo shaqaynayay hirgelinta Jubbaland, dhismaheeda, amnigeeda qayb weyn ka qaatay, macruuf ku ahaa ama lagu yaqaanay inuu la diriray dadka nabadda diidan ee xag jirka ah. Waxaan codsanayaa, xarig ma uu mutaysan, abaalmarin buu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaasan qirayaa cid kasta oo isku dayday inay nabadda sugto khaladaad baa ka dhacaya. Waxaan u cuduraynaa ciidamadeenna oo iyaga oo wanaag samaynaya ama amniga sugaya maalin iyo habeen uu khaladaad ka dhacayo. Wixii khaladaadee dhacay waxay u baahan tahay in la xalliyo. Wixii xadguduba waxaa la rabaa in laga xaajoodo wakhtiyada adag ay keeneen. Laakiin markuu qofku nabadda u soo jeesto oo weerarnidaaka iyo nabadgelyada ka shaqeeyo, waxay u baahan tahay in iyadana waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka inay arrintaas xal ka gaarto, xorriyaddiisana u soo celiso. Waxaan dadka reer Jubbaland dhammaan kula dardaarmayaa dariiqa hadda ay qaadeen oo ah dariiqa dibudhiska iyo is-oggolaanshaha iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka argagixisada inaysan ka daalin. Waxaan garowsanahay oo marar badan oo imaan jiray haddaba aan arkayaa dad badan oo tabasho qaba oo degaanka ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa in uu tabashooyinka dhegaysto. Waxaase qirayaa dadka Soomaaliyeed oo muddo dheer dowlad la'aan haysay hanka ay u qabaan iyo dalabka ay u qabaan in wax loo qabto, dowladaha maanta jira kuma filna inay howlahaas qabtaan. Iyagana waxaan leeyahay, haddii dowladda Jubbaland amniga Kismaayo aan ku naaloonayna ay qabatay, waxay mudan tahay iyadana in la yidhaahdo waajibkeedii ka badan bay qabatay oo loo dulqaato, oo aan wax badan oo aysan tabar u hayn aan laga filin, tabashana aysan isu bedelin. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, dareenkoodu wuu kacsan yahay. Dowlad kasta waxay ka filayaan filasho aan suuragal ahayn in la qabto. Marka waxaa la rabaa in laysu dulqaato. Madaxdana waxaa laga rabaa dadka inay dhegaysato ugu yaraan, war waxaas waa inaga garaawna waase kari weyn inay ku yidhaahdaan markay u liitaan oo qalbiga ay u qajiyaan. Waa ka dar dabcan dalka iyo maraaxishu soo maray aad wado intii maraaxishaas goobjoogga u ahayd ama ka soo gudbisay baa halka joogta. Waxaan in habeen maalina lagu bixiyey maanta meeshay Soomaaliya joogto. Waxaan rajaynayaa dadaalkaasi inuusan niyadjab ku dhicin, inuusan dadaalkaasi uusan murkacan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dadaalkaas inuu sii socdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexeba, marxalado adag oo qallafsan inay ka soo gudbiyeen. Waxaan qirayaa Madaxweyne Sheekh Shariif inuu u soo dhabar adeegay dalka oo qarka u istaagay inuu kala tag iyo kala burbur dhaco, inuu dulqaad mudan u muujiyey, kallifay inuu dalka ku meelgaar ka baxo. Waxaan isaga iyo Madaxweyne Faroole si gaara uga mahadnaqayaa geedi socodkii dastuurka qabyada ee maanta haysanno iyo ka bixiddii ku-meelgaarnimada oo iyaga iyo madax kale oo fara badan ay kala shaqaysay, oo uu ka mid yahay Shariif Xasan oo markaas guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, iyo madax kale oo halka naga maqan. Runtii dadaalkaas waa dadaalka dhalay muddo badan kadib in madax Soomaaliyeed dalka lagu doorto 2012-kii. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa sida uu u dhowray 4-tii sano oo la doortay, oo runtii uu u garowsaday inuu keligiis wax qaban karin, dowladihii xubnaha ka ahaa iyo isaguna Geedi socodka ay ka midaysnaayeen ilaa la gaaray in doorasho ay dhacdo oo uu ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagana si nabadgelyo ah loogu wareejiyey. Waan rajaynaynaa sunnahaas fiican inuu sii socdo.